Xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool. Taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waay. Marka waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina inaga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo, waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waayo emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi kartin haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan kartin haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi yaa kaa xaafadii oo maanta laga qaado cunaqabatayn. Waxaad moodeen idinka inay xildhibaanada cunaqabatayn saaran yahay, laakiin saxaafaddu sideedaba saxaafaddu waxay u tahay inay war hesho. War ma heli kartiina ayaa meeshaan yaroo aad nagu wareysatiin ladinka mamnuucay. Marka waa idiin hambalyaynaya in ladinka qaaday. Dadaal badan oo xildhibaanada ay sameeyeen ayaana ladinka qaaday. Intaa inaad ogaatiin aa la rabaa. Intaa kadib, maanta waxaa laga shaqaynaya waxa la yidhahda xisaab xer. Xisaab markii la xeraayo, horta marka ugu horeyso lacagta xisaab xerka ee 900 milyan ah qasnad kuma jirtee, wax baxay waa. Waxna markay baxaan meeshay ku baxeena la sheegaa. Xasan waxaa la siiyey intaas, waa la qoraa. Cali waxaa la siiyey intaa, waa la qoraa. Wasaarad hebel waxaa ku baxday intaa, waa la qoraa. Intaba ma ahena, waatan gacantan ku hayaa, ninkii rabana waan siinayaa. Jamlo ayaa loo keenay, wixii oo furfurneen, wixii oo meelay ku baxeen la ogeen. Xisaabaa la xeraa, af ma noqonayso. Xisaab markii la xeraayo meeshay ku baxday, xisaabtaa xisaab taalla ma waa xisaab baxday, meeshay ku baxday aa la rabaa. Mashaariic aa la sameeyey, intee laga sameeyey? Gobol hebelaa laga sameeyey, dowlad goboleedaa laga sameeyey. Waxaan arkaya 120 milyan oo dowlad goboleedyada, 126 milyan oo dowlad goboleedyaday ku baxeen laleeyahay. Dowlad goboleedyadii ma soo xisaab celiyeen meeshay iyaga ruuxooda ku bixiyeen? Hadday shaqaalahooda siisteen, wasaaradayna intaasoo, dowladdayna intaasoo shaqaalaha ka shaqeeya, lacagtaasna meeshaasaa noo aan ku baxin, aan ku bixin. Lacagta la rabo in muxuu ahaay la xisaabiyo waxaa waaye lacag baxday waaye. Lacagta baxdayna meeshii ku baxday aa la sheegaa. Meelay ku baxdayna la ogeen. Lacagta intaasaay ahayd, daraska intaasaa la rabay, intaasna waa soo xarootay, intaasna taas waa isbarbardhig. Waa isbarbardhigna annaga hadda ma rabin, inkastoo isbarbardhigii daraska ruuxooda meelo badan oo aan tuhmaynin inay lacag ka soo galaan, 171 milyan iyo jajab ayaa maqan oo daraska ka maqan. Meelihii inay ka soo galaan aan rabna waxay ahayd dhulka la gadaayo, lacagta ka soo xaroonayso miise maxay ahayd. Hadda waad ogtihiinoo wax noo dahan male, lacago badanaa la qaadaa, canshuurtii oo jaadka laga qaadayay kama dhex muuqato. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye wax cad ayaa la rabaa. Xisaab markii la xeraayo wax cadaa lagu xeraa, waxa cad inta kuma qoro. Waxaan ka codsanaynaa guddiga sharafta leh ee miisaaniyadda soo diyaariya wax furfuran inay keenaan. Haddayna loo keenaynin oo wax furfuran iyaga annagayna la mid yihiin ayna keeni karinne, meelaha laga helaya ha ka raadsadaana. Haddii la yidhaahdo laga diido, de annaga ma keeni karna ha dhahaana, ceeb ma ahe. Wixii oo furfuran oo meel walba waxa ku baxay la og yahay, oo mashaariic hadday tahay mashaariicda meeshii ku baxday la og yahay ayaan rabnaa. Warkaas war cad waaye. Laakiin in guddiga ay fahmi waayaan maalinta keliya ah ee aan leenahay oo aan fikirkayna in la qaato iyo inay ka muuqato meesha la rabo waxaa waaye maalinta akhrinta labaad. Akhrinta saddexaad waxaa keliya waxaad ka fiirsanaysaa wixii wax ma ka bedelmeen, kadibna codayn wa. Maanta ayay tahay inay guddiga ay qaataan warqad iyo qalin, ay dhahaana waxaa laga dooday in xisaabta lasoo furfuro, siday ku baxday lasoo sheego, intaasaa la rabaa inay ay muxuu ahay ay sameeyaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wixii kaloo su-aal ood iga weydiinaysiin.
Xildhibaan Jeesow, maanta waxaad baafisay guddoonkii golaha shacabka oo aad tiri meeday, xaggee bay jiraan? Bal su-aashaa ka jawaab.
Horta aadaad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha maanta horta marka ugu horeysa madaxweyne waaye, madaxweynaha dalka ka maqan. Guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad hadday labadooda fasax isla wada qaateen waa masiibo, waayo waxay kala maarayn waayeen Muxuu ahay fasaxoodii iyo jadwalkii baarlamaanka. Haddii ay fasax wada qaadan oo habsanku maqan yihiin, waa masiibo kale oo guddoonkii baarlamaanka ee la rabay inay xildhibaanada la xisaabtamaan ayaa maqan. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa waaye maanta in la baafiyo waxaa keenay meelay ku maqan yihiin aan garan waayo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa nagu maqaalo ah in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka inay timaado loo diiday sababo la xiriira mooshin la sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ka wado. Arrintaas ma jirtaa?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin ma asaga ma qabto, waa qabtaahe ma saxiixo. Mooshinkana xildhibaanaa iska leh oo saxiixa. Hadday jirto inay xildhibaano mooshin ay saxiixeen oo ay ka qabatay, hadday jirto, waxaa waaye sharci waaye, ma aha inay maqnaato maaha.
Ma jirtaa in oo mooshin la keenay oo lasoo
Maya, ma maqlin, anigu ma maqlin mooshin la saxiixay oo ay guddoomiyaha ay qabatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay qabatay, aniga ma maqlin.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan.
Macquul ma tahay in dal dhan xisaab xirkii lagu soo celiyo, lagu soo qoro saddex warqadood oo A4 oo aan lahayn xisaab celin, oo ah xisaab duuduuban oo xiran? Dastuurkii dalka oo kii isku haya ummadda oo dhan ayaa sidii la doon laga yeelay. Aqalka sare sharciyan sharci uma haysto inuu golaha maanta isagu hoggaamiyo, waayo ma lihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u oggolaanaya inuu guddoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golahayagii nagu shir guddoomiyo. Rabbilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Intaa ka gadaal, runtii waxaan odhan karnaa maanta waxay tahay maalin aad u wanaagsan oo nooga duwan maalmihii saxaafaddu ay wareegi jirtay bannaanka oo loo diiday xuquuqdii iyo shaqadii ay lahaayeen, dastuuriyan loo diiday. Runtii aad baan ugu dadaalnay inaan arrinkaa dib u soo celinno. Wakhti badan baanu gelinnay, juhdi badan baanu ku bixinnay. Waa noo sharaf iyo karaamo inaad maanta taagan tihiin baarlamaanka hortiisii oo si xora oo maaragtay dalka iyo dadka daljacayl uu ka muuqdo inaad ugu khidmaysaan. Mana dhacayso insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad oo dambe toona inay soo noqoto, annaguna aanu ku daawanno arrimaha. Maanta waxaa golaha la keenay xisaab xirkii sanadka 2023. Runtii waxay nagu noqotay wax aan la malayn karin in miisaaniyaddii qaranka u ekaato xisaab xir bakhaar oo yacni 700 927 milyan lacag gaaraysa saddex beij, saddex bog in lagu soo qoro. Waxay taasu daliil u tahay yacni dalkeenna dhibaatooyinka ka jira oo ah waxa adduunku inuu ku eedeeyo, oo ah dalkeennu inuu yahay dalka adduunka ugu horreeya waxa la yidhahdo corruptionka ama musuq maasuqu. Waxaa caddayn u filan, macquul ma tahay in dal dhan xisaab xirkii lagu soo celiyo, lagu soo qoro saddex warqadood oo A4 oo aan lahayn xisaab celin, oo ah xisaab duuduuban oo xiran? Tusaale ahaan, hadda haddii aan warqadda in yar dib ugu noqdo, xataa deeqihii caalamka waa la lumiyey. Halkan waxaa ku qoran, balaan in yar fiiriya, raalli ahaada. Halkan waxaa ku qorantay World Banki in laga sugaayey 425 milyan iyo 300 iyo siyaado. Waxaa laga helay 270 milyan. Waxaa la waayey 154. Lama caddayn sababta loo waayey, lama caddayn intaan la helay waxaa lagu bixiyey. Wax jiraa ma jiraan. Waa bakhaar la xidhay xisaabtii oo lagu khasaaray waan oran karnaa xisaab xirka maanta naloo keenay. Intaa ka gadaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa golaha baarlamaanku inay si waajib ah oo dastuuriyan ah ee uga gutaan shaqadooda, ayna noqoto waxaan inaan lagu daawan dalka iyo dadka waxaan la soo gudbiyey. Markii taa aan ka tago, sidaa la socotaan, annagu waxaanu nahay xildhibaano matala, ama aniga shakhsiyan waxaan nahay xildhibaan matala deegaan goboleedka Puntland. Waxaa la socotaan annaga in ay nooga timi khabaar golihii baarlamaanka Puntland oo naloo yeeray, oo naloo ku yeeray wadatashi ah xaaladda dalka iyo duruufta maanta uu marayo. Arrinkana waxaan rabaa insha Allah inay meediyuhu ogaadaan. Waan arkay warqado meel lagu soo qoray, laakiin dalkaanu maanta ka maarmi maayo in maamul goboleed kastaaba uu wadatashi ugu yeero xildhibaanadiisa duruufta dalku u marayo, xaaladda dalku u marayo. Waad u jeeddaan golihii shacabka guddoonkiisii Waad u jeedaan maanta waxaa na hogaaminayay aqalka sare. Aqalka sare sharciyan sharci uma haysto inuu golaha maanta isagu hogaamiyo, waayo ma lihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u oggolaanaya inuu guddoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golahayagii nagu shir guddoomiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay caddayn u yihiin fawdada iyo nidaam xumida iyo dalka xaaladda maanta meesha u marayo. Waa mahadsantihiin, intaa un baan idin weydiin lahaa.
Waa tahay xilligan lagu jiro sida aad tilmaantay miisaaniyadda la soo gudbiyena ay tahay mid aan Xisaab xirkii la soo gudbiyay aysan suurtagal ahayn.
Xisaab xirkii.
Golihii shacabkana aad dareemayso inuu hurdayo. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka walwal qabaan in miisaaniyaddan ay golaha shacabka mari doonto. Arrintaas maxaa?
Shacabka Soomaaliyeed la yaabi maya. Shacabka Soomaaliyeed wax badan oo waxaan ka daran baa soo maray, waxaan wax ka daran baa soo maray. Dastuurkii dalka oo kii isku hayay ummadda oo dhan ayaa sidii la doon laga yeelay. Marka miisaaniyad maaliyadeed in la marsiiyo ama in la isku dayo waa wax dhici kara. Waxa soo socdaana ka weyn haddaan laga hortegin.
Soo kab su'aalahay.
Wallaahi dee sababta ay ku maqan yihiin bay ku xiran tahay, iyadana waa inaad guddoonka aad weydiisaan. Anigu xildhibaan baan ahay, sababtaasay ku maqan yihiin anigu maanta ma dhihi karo. Waa tegaynaa casumaadda, kolley waa aragteen kalfadhigii baa furmaaya, waana deegaan doorashadii. Wayna dhici jirtay oo mar kasta oo kalfadhiga la furaayo in lagu casumo dadka deegaan doorashadu inay ka qayb galaan. Siidada kalena qaar saasay sameeyaan, wax hadda ku jaban anugu ma garanayo. Horta maanta sida caadiga ahayd dee xisaab xirkaa laga hadlayey. Xisaab xirkuna horena waa u sheegnay markii horena loo qaybiyey, waana wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Laakiin de aragti ahaan kolley anigu waxaan qabay inuu ahaa xisaab xirkaasu xisaab xir aan nidaamkii saxda ahaa aan soo marin, oo idinku saxaafad baa tihiin, idinkaa waxaa laydinka rabaa intaa xisaab xirkii soo qaadaan inaad horta intaad fiirisaan oo waxa aan ka sheegayna inay run tahay, inay dhab tahay. Sida saxaafaddu waxaa laga rabaa inay investigation samayso, ay wax baarto, oo markaa kadibna ay iyadu waxa weeye ay warbixin laftirkeedu xaq bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed ay u qeexdo. Annagu hore aan u sheegnay wax duuduuba oo waxa weeye isku lamaanan baa nala soo geliyey, waxaasuna wax xisaab xira dee ma noqon karo. Arrinta maanta dee dabcan labada aqal markay shirayaan kolley ciddii markaa joogta unbaa shir guddoomisa, laakiin sidaan ka warqabno dee madaxweynihiina waa maqan yahay, guddoomiyaha golaha shacabkana cid kolley kama aysan joogin. Laakiin dee shir guddoonku keliya waxa weeye inuu shir guddoomiyo baarlamaankaas markaas uu xildhibaankan uu hadal siiyo. Wax dhib oo ku jirana aniga iluma jirto.
Guddoomiyaha golaha shacabka dabcan waa kusimo madaxweyne hadda sida muuqata, laakiin labadii ku-xigeenba way maqnaayeen. Waxaan maqlaynaa warar hoose oo khilaaf ka jira guddoomiye ku-xigeenka koowaad, arrimo mooshin gacanta inay ku hayso, khilaafaad noocaasaa jiraa la leeyahay oo guddoonku ay u imaan waayeen qaarkood.
Moshinku dee waa wax xeerhoosaad ku dhigayo, dastuur ku dhigayo, oo markaas ay ka mid tahay mas'uuliyadda xildhibaanada. Wax ku jabanna dee ma jirto.
Ma jiraa mooshin?
Weydiiyo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, xildhibaanada Puntland ee ku matala baarlamaanka ugu yaraan ma tegaysaan?
Dee dabcan waa tegaynaa casumaadda, kolley waa aragteen kalfadhigii baa furmaaya, waana deegaan doorashadii. Wayna dhici jirtay oo mar kasta oo kalfadhiga la furaayo in lagu casumo dadka deegaan doorashadu inay ka qayb galaan. Siidada kalena qaar saasay sameeyaan, wax hadda ku jaban anugu ma garanayo.
Gudoomiye koowaad ee baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa maanta kulanka way ka maqnaayeen. Waxaan ognahay xildhibaanada haddii ay maqnaadaan in sharciyo qabto. Labada guddoomiye sharci qabanayo ma jira hadday maqnaadaan kulan?
Wallaahi dee sababta ay ku maqan yihiin bay ku xiran tahay, iyadana waa inaad guddoonka aad weydiisaan. Anigu xildhibaan baan ahay, sababtaasay ku maqan yihiin anigu maanta ma dhihi karo, sababtoo ah dee guddoonku hadduu joogana waa inuu shaqeeyo, haddii uu dee shaqo yeeshana waa meesheeda. Laakiin su'aashaas dabcan waxaa runtii inaad weydiisaan guddoomiye Aadan Madoobe, wey isagaa meesha guddoonka guddoomiye ka ah.
Waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dhowr qodob oo warbixinta xisaab xirka sanadka 2023 ay noo soo gudbiyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka koowaad, guddiga iyo wasaaraddaba waa u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaana waxa weeye horta bal wax un xisaab xir u eg in la keenay baarlamaanka, sababtoo ah Baarlamaanka markaan annagu nimadan ku cusbayn, wixii aan ka doodaynay waad ogtihiinoo waxay ahayd xisaab xir lama keenin 3dii sane ee ugu dambaysay. Wasiirkan uu ku doodayey, adigu haddaadan ka doodin anigu waxba igama gelin, laakiin xisaab xirkoo saxiixan baan hayaa. Sanadkii hore sidaanoo kale aan oga doodnay xisaab xirka, sida warbixinta ee loo soo gudbiyey ee guddiga uu soo gudbiyey inaysan sax ahayn. Isla sanadkanna waxaa lagu celiyey, weliba waxaan xasuustaa in la celiyey baan u malaynaya oo layidhi faahfaahin inoo keena. Isla sanadkanna intii baa lagu soo celiyey oo wixii oonan faahfaahsaneen oo madaxyo iyo lambaris laysbarbar dhigaya keliya ah ayaa la keenay. Baarlamaanka marka la yidhaahdo, arrimaha maaliyadda waa arrimaha ugu xasaasisan waddan walbe. Haddaad akhrisaan qaanuunadooda iyo shuruucdooda, waxaa laga rabanaa cidda ay korjoogtaynta iyo maalka dowladda ay maalka ay shacabka u ilaaliyaan waa baarlamaanka. Waxaa la rabaa markaa si hufan in xisaab xirka loo soo gudbiyo oo guddiga shaqo hufan uu qabto. Haddii xitaa ay wax adag noqdaan, in ay ka codsadaan dowladda iyo in loo keeno khubaro waxa kan u faahfaahiyo oo soo kala dhigdhigo ayaa loo baahan yahay. Wax la fududaysto marka ma ahan arrimaha maaliyadda iyo xisaab xirkooda iyo sidoo kaleba iyo miisaaniyadda. Waxaan u baahannahay in la sameeyo lambariskan laisduldhigdhigay keliya ma ahana inay faahfaahin jirto. Faahfaahinta annaga aan codsanaynana, markaad dhahdid adeeg intaasuu ahaa ama agab baa la soo gaday, annaga risiidna kaama rabno, meeqay kuraas ahayd iyo meeqay miisas ahaydna ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa wasaarad hebel intaanaa u qoondaysnayd miisaaniyaddii, intaanay ku soo gadatay adeeg iyo intaanay mushaar ku baxday iyo inay tahay, oo buuggaasoo weyn kanna laga soo gaabiyey inaan hayno oo annagu tixraac inta samayno waxaan inay isdaabaqayaan oy sax yihiin inaan heli karno oo baarlamaanku heli karo waa sax. Guddiga maaliyadda rag ka mid oo halka yimid waxay sheegeen in su'aalaha baarlamaanka uu qabo wax la fahmaya aysan ahayn. Wax la fahmaya waxay ku tahay qodobka lixaad, bogga ugu dambeeya, bogga shanaada. Tusaale ahaan, waxaad dhahdeen dowlad goboleedyada kabka la siiyo waa 173,026,533. Tusaale ahaan, dowlad goboleedyadii oo dhan baa waxaad dhahdeen intaasaa la siiyaa oo inta loo qoondeeyey waa intaa, intay heleenna waa 126 baad dhahdeen. Meeqa dowlad goboleed weeye lacagahan inta aad siiseen ee la siiyey? Waa inaan arki karaa oo buugga ka arki karaa siday u kala qaateen. Jubbaland maxay heshay? Koonfur Galbeed maxay heshay? Hirshabeelle maxay heshayna? Waa inay ku caddahay. Sidoo kale xisaab xirka waan arki karaa. Sidoo kale waa inaan arki karaa oo xisaab xirka aan ka arki karaa maxaa mashaariic ah, maxaa dhaqaala iyo lacag ah, ayaduna waa inaan arki karaa. Laakiin anigu sidan kuma aqbali karo in ay tahay xisaab xirkii 173 malyan, 126 malyan ayaa dowlad goboleedyada la siiyey. Sidaan kuma qaadan karo oo kuma aqbali karo. Xitaa waa inaan cadaaladda ka fiiriyaa oo dowlad goboleedkayga mashaariic maxay heshay iyo maxay heshay iyo dadka aan mataliya deegaanadayda maxaa gaaray inaan arki karo waayo. Tan annagu aan doonayna marka oo faahfaahinta aan ka doonayna waa taas. Faahfaahintan intaan la keeninna anigu waxaan qabaa waxa kan inaysan ahayn xisaab xir, inaysan ahayn oo dib loo celiyo, baarlamaanka la keeno faahfaahinta xisaab xirka 2023. Qodob waa qodobka. Guddiga waxaan kula dardaarmayaa oo qodobka iigu dambeeya ah, mas'uuliyad aad u weyn baa saaranee mas'uuliyaddaas inay siday tahay u gutaan. Halkan waxaa laga dooday oo bil iyo ku dhowaad, waxaan rabaa 2 isbuuc, bil aan dhihina, 2 isbuuc oo baarlamaanka ka doodayey cabasho shacabka ka timid oo ah lacago dulsaar ah oo ay ka cabanayeen. Guddigaa loo dhiibay. Golaha shacabka 3 beri waxaa la yidhi oo u xirnaa ajanda la'aan, oo waxaa la yidhi wax ajandaa lama hayo. In la keenay ahayd shacabkii cabashadiisa, wixii ay xukuumaddu saxdayna la dhaho waxaasay saxday, wixii aanan weli la sixinna la dhaho waxaasna sixitaan bay ku socdaan, oo shacabkii cabashadiisii aan ka jawaabno. Haddii kale ahayn.
Baarlamaanku waa qiimo beelayaa. Baarlamaanku wuxuu noqonayaa inaan mas-uuliyadda aan haynay inta iska wareejinno aan shacabka ku wareejinno, sababtoo ah qodobka koowaad ee dastuurkanaga faqradiisa labaad waxay qabtaa awoodda inuu leeyahay shacabka, la xisaabtanka ka mid ah, korjoogtaydan ka mid ah. Annaga ayuu noo wakiishay awoodda ayadahi. Awooddaa marka annagu haddaan gabno, dee waa inaan dhahnaa shacabkiiow, baarlamaankii xukuumaddii lama xisaabtamayeen, gabana dhicinaye la xisaabtama oo idinkii waxaa weeyahay inku soo wareegto. Waadna mahadsantihin.